Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Walaalaha Ilaahay dartiis u jecla meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigii labaad oo ahaa maalin walbo farxad, ducooyin aad maalin walba u baahan tahay. Shalay waxaan ka soo sheekeynay, cashirka hore waxaan ka soo sheekeynay ducooyinka faa'iidooyinkeeda, ducooyinka waqtiga la aqristo, iyo si generally waxaan ka soo sheekeynay kitaabkan systemku u socda ayaan ka sheekeynay. Waxaan soo gaarnay marka ducooyinka waqtiga la seexanayo ayaan soo gaarnay. Meeshaasaan ka bilaabanayna. Habeenkii markaa gurigaa timaadid, maxaa samaynaysaa? Marka waa seexanaysaa, soo maahan? Then waxaan u gudbaynaa hadda page-ka sagaalaad. Haddaan soo bixiso page-ka 10aad, page sagaalaad waa cinwaankii, waa ducooyinka intaadan seexanin, adkaar qabli noom, ducooyinka intaadan seexanin ka hor la akhristo. Ayib, page-ka 10aad markaa geshid, cinwaanka ugu horeeya fiiri oo ducooyinkii waxaa ku qoran: ma jeceshahay in lagu ilaaliyo habeenkii oo dhan? Ma jeceshahay? Haa, soo maahan? Intaa keliya miya? Shaytaankane kuu soo dhowaanin. Adiga dhan waa lagu ilaalina, shaytaanna kuuma soo dhowaanayo. Qofkii jecel arrintaas maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Ma taqaanaa? Aayatulkursi u aqrina. Aayatulkursi waa aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka ku jirto. Suuradda ugu fadliga badan ma ahan, laakiin aayadda ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku jirto waa Aayatulkursi. Waay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa xadiidkaas noogu sheegaya. Xadiidkan qofkii aqristo, Rasul sal xadiidka waxaa wariyay Abu Hurayra radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi: wakalanii rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa i wakiishtay, meel ayuu ii wakiishtay xoolo zakada inaan ilaaliyo. Marka shaytaanaa yimid, xoolihii waxaday. Abu Hurayra wuu qabtay. Markuu qabtay kadib wuxuu yidhi: intee soo dhig. Markaas wuu ooyey, wuxuu yidhi: nin duruufaysanaya, ilmaa jiran, saan waaye. Abu Hurayrna calool jilcan waa, wuu daaye. Markuu yimid subaxii yimid, Nebi Maxamed sal alay slam ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: maa facala saaxibuka yaa Abaa Hurayra? Saaxibkaa muxuu sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay, waa iska daaye. Markaasuu yidhi: kadabaka wasayacuud. Fiiri, Nebi Maxamed sal slam wuxuu qofkaas beenuu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi waxaan hubi inuu soo noqonaya, because Nebi sal alay slam laa yantiqu cani ilhawa. Habeenkii meeshan uu leena dhab haddana waa qabtay, soo wixii xadaay, duruuftii uu sheegtay, wuu ooyey, wallahi mar kale ma soo noqonaye. Waaye, waa sii daayay. Maalinta kale Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: maa facala saaxibuka ya Abu Hurayra? Wallahi yaa Rasuula, duruufuu sheegtay. Wuxuu yidhi: kadabaka wasayacuud, beenuu kuu sheegay, wuu soo noqona. Wuxuu yidhi: habeenkaas waxaan go'aan gaaray marka inaan soo qabto, keeno masaa nebiga uu keeno. Markaan ka qabtay kadib uu ooyey, waxaana wax kastaa sheegtay, beenaa ii sheegtay, ma ku sii daynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wax cilmiyaan ku bara. Abu Hurayra wuu cilmi jeclaa. Maxaa waaye? Markaasuu wuxuu yidhi: habeenkii markaa seexanaysid Aayatulkursi aqri, shaytaan kuuma soo dhowaanayo. Orod wuxuu yidhi Rasul sal alay slam. Maalinta kale wuxuu yidhi: maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Markaasuu: yaa Rasuul Allah, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: sadaqaka wa huwa kadub, tookada runuu kuu sheegay, waa nin beenaale ah, laakiin tookadaa runuu kuu sheegay. Idan haddaa arti in shaytaanka lagaa ilaaliyo, wax walba lagaa ilaaliyo, waxaa ku dadaashay aayaddaas. Page-ka 11aad cinwaankiisa waxaa asigana: ma jeceshahay in wax walba lagaa kaafiyo? Haa, soo maa jawaabtaada? Idan labada aaya u dambaysa ee Suurat Albaqra ina aqrisid ayaa loo baahan yahay. Aamana arasuulu, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, xadiid Ibnu Mascuud Muslimna soo saaray, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati Albaqra fii leylatin kafataah. Labada aaya u dambaysa Suurat Albaqra qofka habeenka aqriyo way kaafinaysaa. Xadiidkan waxaa laga inaa weli aadan maqlaa, dadka badan inaysan maqlnaa laga yaabay cashirkan sheegin. Ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shirkiga, gaalnimada iyo shirkiga lagaa ilaaliyo? Ma jeceshahay? Haddii aad jawaabtaada haa tahay, habeen walba waxaa aqristaa Suurat Qul ya Alkaafiruun aqriso. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, Nofil ibn Nofil Ashci ayaa weriye, qaala: qaala lii rasuul lah sal alay slam: iqra qul ya ayuha alkaafiruun thuma nim calaa khaatimatiha fainaha baraa'atun min ashirk. Imaam Abu Daawuudna weri, Sheekh Albani xasan ayuu ka dhigay. Idan taasna waxaa loo baahan intaada seexanin inaa aqrisatid ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirto Nebiga sala Allahu alay wasalam dikri uusan ka tegi jirin habeen walba intuusan seexanin. Habeen Rasul sal slam markuu intuu seexan wuxuu samayn jiray, wuu fariisan jiray, qul huwa Allahu aqrin jiray, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, gacantuu ku tufi jiray, ayuu dhihi jiray hawa ahaan, madaxiisuu ka bilaabi jiray ilaa korkiisa intuu gaarsiin karo ayuu gaarsiin jiray. Habeen kastana saddex mar ayuu saasoo kale sameeyey, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Iyo waxaa kaloo jirta ducooyin badan oo Rasul sal slam aqrisan jiray intuusan hurdada, intuusan seexanin kahor u aqrisan jiray. Waxaa ka mid ah: bismika allahuma wadactu janbi, alxamdu lillahi alladhi axyaani, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Page-ka 16 haddaan tagno, ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo habeen walbo? Maalin walba dembigaa gashay, soo maahan? Habeen walba ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo? Haa, sax. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, xadiid noogu sheegay can Abi Hurayra wariye: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashi, qofkii aqrisa markuu firaashkiisa seexanayo rabo inuu tago.
Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Intaas qofkii akhrisa, ma taqaanaa, gufirat dunuubuhu aw qaala khataayaah wain kaana mithla zabad albaxr. Saxiix, silsila saxiix ayuu ku jiraa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ina aqrisid habeen walbo waa lagugu dembi dhaafaa. Qof walba dembi uu soo galaa, sooma? Waa lagugu dembi dhaafaa. Taasoo kalena iyadana ku dadaal. Waxaa jirta Nebi Maxamed sal ly slam duco uu dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar. Macnaheedu waxay kutusay duco qiimo badan inay tahay. Saaxiibkiisa uu dardaarmay, wuxuu yidhi: "Abubakarow, idaa asbaxta wa idaa amsayta wa idaa awayta ilaa firaashika," markaa waa beriisatid iyo markaa seexatid oo galabaysatid iyo markaa waa beriisatid, waxa aqrista ducadan aqriso. Ducada maxaa waaye? Allahuma caalim alghayb washahaada, faatir asamaawaati walard, rabi kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ila ant, acuudu bika min shari nafsii وشر الشيطان وشركه وأنا أقترف على نفسي سوء وأجره إلى مسلم. Ducadan aqriso. Qofkii ducadan aqristana waxaa waaye Rasuul sal alay wasalam saaxiibkiisu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: markaa firaashkaaga tagtid aqriso intaas, aqriso habeenkii, aqriso intaadan seexin, idaa asbaxta waidaa amsayta waidaa aaweyta ilaa madjacika. Silsila saxiixa ayay ku jirtaa. Marka ducooyin kala aqristo waqtiga jiifka way tiro badan tahay, way sii soconaysaa. Xalaqada soo socota ayaan ka bilaabaynaa. Habeenka haddaa soo sastid maxaa samaynaysa? Haddaa seexatid oo riixun kusoo kacdid maxaa samaynaysa? Insha Allah tacaala waa inuu xalaqada saddexaad. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.